Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxa la ii sheegay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad, dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan bacayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontada ka bixiyaan, maxaan ku rahaa, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahaa in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno.
Noocyo kala duwan oo daraaga ah. Marka haddii dalku uu maxaan ku rahdaa dadkeenu ay haystaan maxaan ku rahdaa xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waay kanaa, waay kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada ila 6 bilood keliya haree iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqda ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Jifo Puntland ka weyn.
Reer Puntland oo isu tegay baa nahay marka.
Jifo Puntland ka weyn ama ka yaraan leeyahay.
Siyaasadda la yidhahdaa waa nin waalan.
Ya.
Dhegayso, anigu haddaan waan lahay waxaa sheegaya ma soo wada baxeene, anigu kulligeeda ka miyir qabaaye. Dhegayso walaal, run baa kuu sheegaya Afrisow.
Saaxiibo, waa ku arkaa, dhamaysto. Fiiri, adigu waa ku arka dhowr meelood adoo ka doodaya Puntlandna wax ka sheegay. Annagu maamul baan leenahay, dowlad baan leenahay, dastuur baan leenahay, kaasaana isu kaayahaya. Kaas wax ka hooseeyana maana aaminsanin. Deegaanna deegaanka Soomaaliya ugu ballaaran oo Red Sea iyo Indian Ocean.
Adigu mayna parasite ugu noqotaa leedahay, degaan ma lihid?
Ya.
Ma parasite baa tahay, degaan ma lihid?
Dee Cali Salamaan baan leeyahay, adaan ku leeyahay kaa sheeganaysa. Because anigaaba Cali Salamaan reer Puntland soo ma so say iga sheegi kartaa Cali
Faron Calmiskaad weeye ka hor le.
Calmiskaad baan leeyahay. May adi ninka waa garanaya meel ugu kaambeyn.
Parasite weeye, wuxuu doonaya kugu dhex noolaado.
Ma kugu dhex noolaanayo anaa fiiri, adigu waxaan leeyahay fiiri, waxna waa qofku fiiri, waxna waa mulkiile.
War dhulkayga cidda uma ogoli waagii la wada lahaan jiray maaha.
Dhulka fiiri, dhulka Puntland Fiiri, dhulka Puntland kan Mudug jooga iyo kan Bari Salki jooga iyo kan Sanaag jooga iyo kan Sool jooga ayaa leh hal shakhsi.
Taas means waxaa ii sheegtay inaad parasite tahay, dhulaa ku faanto aadan lahayn.
Ayagoo dhan baaba ku fiiri, waay anoo intaa helayo intaa leh, waayba hal wax yar oo
Haddaaba ku ogolay ka war.
Ya.
Haddaana ku ogolay ka war.
Maxaa ogolaan kartaa? Maanaaba adigu weydii fiiri, maanaaba adigu weydiisanaya fiiri.
Adigu haddaa
Fiiri, waxa wax la weydiistaa fiiri.
Weliba adiga aan ku sii nabcahay ka war.
Adee ku jirtaa nacaybka wixii neceba saa ku dhimanaya. Fiiri, ninka neceb wax neceb adduunkana ciil buu ku noolaadaa iyo cudur iyo cuqdad, aakhirana cabaad buu ku galaa. Adaa ku dhib qabaa. Anigu cidna ma nabci nin deegaankaa reer
Soo hawiyaha necebo ninkina oo waxa way
Hawiyahana ma nabci, hawiyahalku waa ehelkay weye, laakiin wixii system diidan, wixii fiiri, wixii systemka diida, wixii ummadda wada noolaanshaheeda diida, wixii sharciga ummadda ku heshiisa diida ayaa anigu fowdaystaha nabca.
Wareer dowladda federaalka Soomaaliya Baarlamaankeedii ayaa waxa weeye baas mareeyay waxa weeye dastuur dowladda federaalka Soomaaliya.
Fiiri, ma baas baarlamaan fiiri As dhegaysano.
Waana sharci hal sano iyo
Fiiri, fiiri niyo, fiiri inaan iska doodno Fiiri.
iyo bil baa u haray. Maxaad ka bedeli kadhaa? Hadal mooyaane iyada TikTok ka qayliso mooyaane.
Fiiri, waxaan Waxaan ka bedeli karaa waan kuu sheegaya.
wax ma ka bedeli kadhaa? Ay, noo sheeg.
Waxaa Soomaaliya jooga waxa dhistay wax heshiis iyo wada ogol ku yimid wey. Waxaa heshiis iyo wada ogol ahaynna waxna kama soconaya, waxna ku dhismi mayaan.
Heshiiska wada ogolka
Qofku waa iska hadli karaa, waxaad doonto waa sheegan kartaa.
Isma fahmaysaan, nina dowladnimo ka hadlayaa, nina meelaha.
Haa, fiir, may qabaan wuxuu ugu ordaya.
Horta aan idinkala qabanno wax yar oo dadka kale hadalka wax ka siiya.
Haye, gala, soo gala, soo gala.
Maya, ninkaas su'aal aan weydiinayaa, ninkaa boqorka siyaasadda la baxay su'aal keliyaan weydiinayaa bas.
Aye.
Wuxuu yidhi reer Puntland dhulka ma wada lahaa. Haddaa adigu Maxamed baa wax ku leedahay marka haddii Puntland aysan reer Puntland wada lahayn, Xamar maxaa ku geeyey adiga?
Xamar waa magaalo madaxdeedii, waxbaa ku leeyahay.
Suurtagal
Adigana waxba
tanna soo
Kan sawirka ninkan
kaa weydiin maayo, muwaadin Soomaaliyeedna waana.
maya dhulkaaga waxaad leedahay dhulkaygana ilama laha, dhulkayga dadkii ila deganaa ilama laha, meel aan dadkooda ila deganayna waan leeyahay, waxbaan ku leeyahay.
saaran baa adiga.
Caqli maaha waxaas.
In ay fahanto isku day. Aniga aniga waxa weye waxaa
Day boqorka siyaasadda sawirka
Ninkaan scholar maaha dad scholar hala keeno, ninkaan scholar maaha, qolku naga qasaya ninkaan.
waxaa walaal dhegays, walaal maya dhegayso,
Ninkan
Maya, timeka
aan ku fahansiiyo,
sawirka
Aqoon la imo meesha.
aan ku fahansiiyo walaalow, aan ku fahansiiyo, aan ku fahansiiyo.
Ninka caawa anaa daweyna ii daayeen maadareyaalow. Fiiri, dadka waxaa iska jira, fiiri, fiiri, qofku wax waa mucaaradi kartaa siyaasiyan iyo caqliyan waa ku mucaaradi kartaa, laakiin caqli xumo wax kuma mucaaradi kartid.
Waa adiga waxaad aaminsan tahay.
Argument markaa keensanaysid, argument dadka waxa la wax kaa iibsamayo caqliga gelaya.
Anigu
Deegaankaagii iyo dadkaagii baa nabcahay, deegaan iyo dad kale aan aqoonna waa jeclahay.
hadda
Dee yani wax caqliga gelaya maaha niyo.
abrisi dhegayso.
Marka wax iga iibsamaya ama igala doodi kartid, dariskaabaa nabcahay, walaalkaabaa necebta, nin aada shaqo ku lahayn iyo deegaanaada aqoonna waa jeclahay. Dee wax caqliga saaxiib la'a maaha, qof miyir qabana wuxuu ku hadla maaha. Marka wax naga iibsamayaan kaala doodi karna, nagala doodiyo.
Oo kama dhamaysa abriso? Abriso ma dhamaysa?
Waa ku dhameeya.
Abriso, waxa weeye anigu Muqdishona waan aqaanaa, waana ka soo shaqeeyey, oo dee hadda aqoonna cid igu faanaysa Muqdisho ma jidho. Muqdishona waa magaalo madaxdaydii. Xasan Sheekhna waa madaxweynahaygii. Muwaadin Soomaaliyeed baan ah. Responsibilitygayga iyo waxaan anigu aan ahayna cid ma weydiinayo, cidna marti ugama ihi. Sidaa muwaadin Soomaaliyeed u tahay baa muwaadin Soomaaliya u ah. Laakiin dhulka waa kala leenahay. Dhulkana waxaan ka leeyahay qof walba oo Soomaaliya degaankayga, xataa adiga. Laakiin muwaadinimada iyo Soomaalinimada cidna kama lihi, anna cidna igama laha, cidna uma tilmaami karo, cidna iima tilmaami kardho. Ma ihi dadka brainwashka lagu sameey. Haddaad aqoon, it's up to you, adigu is aqbal, anigu adiga miihi.
Maxaan Soomaali ku nahay horta? Maxaan Soomaali ku nahay? Soo dhulka maaha?
Adigu adiga waa qoomiyad Soomaalidu waa qoomiyad weyn.
Kadib Soomaalidu soo ma aha dalka dadka Soomaaliya degan oo
Afka bes baa
Waa qoomi waa qoomi.
Soomaalida ah soo maaha? Adigu dhul ile waxaad leedahay, waxaad dadka la soo shirtegaysaa cid dhul ila leh ma jirto.
Adhamayo walaalo, walaalo adhamayo.
Hadda fiiri, waxaadna rabtaa inaa Xamar aado, Xamarna waa u cararaysaa.
Iswaalwaal iswaalwaal waa igu marta iswaalwaal waxba la ii qaadi waaye. Adhamayo.
Xamar waxaa ka sokaysa Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, dhulkii Ilaahay oo dhan waxaa tiri cid ilaahay male. Xamarna waa waxbaan ku leeyahay. Caqligaaga bal fiiri.
Aan ku dhamayo, aan ku dhamayo.
War inaadeer caqligaas caqli kaa gadmaya maahee, dadkan dad odayaala weeye oo scholar inuu kala hortag waxaas meel kale la aad.
Aduusan kaa gadmayn, laakiin anigu si aqoona kaaga dhamaynaya.
Maya, qol kale la aad inaad.
Yacnaa adu aqoonteeda malihid, garashadeeda malihid, dhegays,
Aqoon haddaa leedahay sawirka kuu saaran baa ku turjumaya nin.
Ama Sultan dhulka uu leeyahayna cabir ha ku dhufsado.
aqoonteeda malihid, garashadeeda malihid, waayo aragnimadeeda malihid.
Soomaali badan oo Xasan la aaminsan oo madaxweynuhu yahayna way jiraan, mayna ka daysaan oo inoo bedeshaan sheekada.
Timekayga ii daa. Inaad
Maya, horta bal in yar muudka gala boqorka siyaasadda reer Puntland waa isgaranaya, abba waa ku siinayaa, sugbal.
Timekayga ii daaye.
Cid aan garanayn waxaan malaynayaa boqorka siyaasadda oo baraha bulshada joogtaa inayan jirin.
Ma islaanta ma dhibaanba?
Waa nin Haye, bal muudka galdumaashi.
Haye.
Day wiil Cali Salabaana baa hadda ii jooga. Xaaji waa in adeerkaay, waa wiil cawliyaana weliba kani. Marka adiguna cawliyaan baa ilaa ahayd. Marka Boqorka siyaasadda maya, waa hayga dhihine.
Ninkii ma ku soo furay?
Day boqorka siyaasadda waa ninaan garanayno, waa ninaan naqaano. 1998 baa maxaa la dhahaa, 1998 baa la yidhahdaa gebigiisaba.
98.
Aa, 98 baa la yidhahdaa ninkaa. Marka reer bariga isaga waxaan rabnaa dadka waxaan rabnaa maya boqorow.
Laakiin waxa la laakiin Puntland First Day, Puntland First Day waxa la cadowga caaqila waa la markhaati gashadaaye. Sidaa wax u bedelay oo aan waxa weeye bahasha u qalab rogay oo ilaa iyo aan waxa weeye u dhaadhiciyey wadankii oo xaaladdu waxa weeye hadda cirka ugu shareeran tahay, ninkii bilaabay baan ahay. Iiqir cadowga caaqila waa la markhaati gashadaaye.
Maya horta maya boqorow boqorow, horta bal in yar raggan rag baa meesha saaran inaa haddaad doodasaan, laakiin dadka wax macnaha qofka maskaxdiisa horta
Horta wax ma ii qiraysaa horta?
Maya, waxba kuu qiri maya, waxaan kuu qirayaa inaa macnaha lagu fahmi karin.
Xabad maalinta dhacda ii qiraysaa oo aad orodo.
Maya day walaalo, maya, waxaan kuu qiraynaa annagu inaan lagu fahmi karin, sababtoo ah adigu waxaad tiri deegaankayga anigu aan leeyahay cidna ilama leh. Deegaanka adigu aan leedahay, bal dadkan waxaan rabnaa caawa inaan si fiican noogu sharaxdid deegaanka adigu aan leedahay, dadka aa ka leedahay, dadka ay yihiin, dadka aydan waxba wadaagin iyo dadka aa wax wadaagtaano aa isku deegaamo iyo isku dalna noqon kartaan, iyo dadka aydan isku dal iyo isku deegaan midna ahayn, Hadda kadibna aydaan noqon doonin. Intaa keliya noo kala saar bal, ilaa wax badan hadda 3 sano ku dhawaada ku dhagaysanayay.
Exactly, si fiican oo weliba caqli iyo aqoon.
Janno soo saar, ani waa digaya.
Cartoosaa uga jawaaba, cartoos.
Haye. Haye Shariif.
Aad iyo aad.
Janno soo saara baa ahay.
Haye.
Aad iyo aad
Ninkaa toosaa uga jawaaba.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Janno waa ku salaamaya.
Si caqli iyo aqooni ku jidho baa waxa weeye baa kugu sharaxaya. Dadka aanu isku degaankana waa dadka gobolka Bari degan. Dadka aanu isku degaanka ahayn waa Sanaag, waa Sool, waa Nugaal, waxa weeye waa Mudug, waa Galguduud, waa Hiiraan, waa waxa weeye waa Shabeellada Dhexe, waa Shabeellada Hoose, waa Bay iyo Bakool, waa Jubbada Dhexe, waa Jubbada Hoose.
Soo noqo marka ee dadka gobolka Bari usoo laabo, mayna soo celi, wuxuu badanayaan marka.
Aan dhammeeyo.
Puntland First iyo Bay waa ku salaamay.
Aan dhammeeyo.
Waa kaa qaaday bo, soo dhawow.
Bay u kaada ninkan boqorka siyaasadda dhul Puntland ka mid wuxuu leeyahay maxaa iskale?
wada Masarqaasan yihiin waxa kanu.
War waa
Qaybka baa nala siiyey, gabadh baa su'aal la weydiisaa, wa jawaabnay.
Maxaa fusta u kaada Puntland First caaw ma qolkaaga ka duulinaysaa? Macnaha dhul Puntland ka mid ninkan yidhahda anaa iskale.
Inaad mulka naga gal.
Puntland ma laha.
Inaad mulka naga gal.
Ya.
Maya Saalaxow.
Gabadha ma hostage baa ku haysataa iyadana ma
Saalaxow, suginaade. Maya, ninka waxaa Ninka rag badan baa meesha jooga, reer gobolka Bari dadkii lahaabaa meesha saaran.
Hor maaha. Caqli iyo.